Gabadhi jacaylka igu geysatay way isbeddeshay, aad bay ii dhibsatay, heer xataa ay dhahdo anigu ha itaabanin. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, walaalkaygiyo, anigu Maraykanaan ku keenay, jacayl aan kuu qaba dartiisaan kuu keenay runtii, laakiin ani adi ma wada noolaan karno, waayo xanuunkaaga waxaa laga yaabaa inuu aniga igu dhaco. Isbitaal walba aan ku geeyey xanuunkaaga waa la garan la'yahay. Marka ma raba ani xanuunkaaga inaa igu daarato. Hooyan ahay oo labadaa ilmo mataanaha korsanayso, iga raali noqo. Waxaan rabaa aniga adi inaan kala tagno. Waxaan ku dhahay, adiga haddaa xanuunsanaan lahayd anigu kaama tagi lahayn. Waxay dhahday, kolley go'aankaas adigaa leh, anigu go'aankayga wuxuu yahay in ani adi aan kala tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walba kala joogtaan, inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Halkan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Lambar One. Inta badan waxaa dhahdaan Subar Carab baarti baarti naga daa. Diyaar waxaan u ahay inaan baartiga daayo. Muuqaalkana ugu horeeyo full aan soo gelin doona insha Allah. Idinkuna muuqaalka share gareeya, qaybta faalada like-giinana aan aragno. Haddii muuqaalka viewskiisa uu bato, waxaan idiin soo gelin doonaa muuqaal full ah, laakiin hadduu daawashadiisa yaraado aa share gareyn weysaan, baarti baarti aan soo gelinana, waayo shaqo aad u dheer ayaa ku baxaysa muuqaalka marka uu yahay full. Haddaan taa ugu gudba, haddii uu yahay muuqaalka ugu horeeya, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsantihiin inaan maanta ku hamino inaan gaarno 300,000 oo subscribe, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee mar walba muuqaalada share gareeya si aan ku gaarno hadafkeena. Insha Allah waa wada gaari doonaa anagoo wada jira. Marna haylow inaad share garayso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga ee Kenya. Waxaan ku soo koray nolol aad u adag. Runtii noloshayda yaraanta aad bay u adkeyd. Aabba iyo hooyo daruuf inagu soo koriyey. Waxay noloshu socoto, anigu runtii ma ahayn wiil waxbarashada si fiican ugu fiican, laakiin mar walba waxaan ku dadaali jiray si dhibaatadan iyo rafaadkan aan ugu baxo. Dhallinyaranimada markaan kasoo gudbo oo da'daydu qaangaar ay noqotay, mar walba waxaan naftayda u sheegi jiray maalin un inaan ka bixi doono halkan, inkastoo aanan garanaynin meelaan ugu baxo. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa indhahaygu waxay qabteen gabar. Runtii duruufaha adag ee nolosheeda ku gadaaman daqiiqada yar ayay isku bedeleen markaan waddo ku arkay gabar aad ii soo jiidatay. Runtii gabadhaas cabbaaraan fiirinayay. Kadib waxaan go'aansaday gabadha inaan daba raaco. Waan dabagalay. Awood uma lihi gabadha aan kula hadlo, waayo aad baan u baqaayay. Waxaan socdaba xaafadoodii ayay gashay. Iyada waxay la degneyd xerooyinka qaxootiga, laakiin xaafadeena iyo xaafadeeda iskuma dhoweyn. Waan soo noqday, xaafadeydaan imid. Runtii gabadhaas waxaan bilaabay inaan aad ugu fikiro. Waxaa jira wiilal badan oo saaxiibo aan ahayn oo mar walba aan ka wada sheekaysan jirnay sidee halkaan ugu baxnaa. Waxaan ku dhahay, maantii noloshaydii oo dhan way isbeddeshay. Halkaan in badan haddaan ku fikiri jiray inaan ka tago, maanta laakiin kuma fikiraayay inaan ka tago. Markaasay igu dhaheen, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, runtii anigu shalay waxaan arkay gabar aad ii soo jiidatay. Gabadhaasne waxaan rajaynayaa midda nolosha aan la qaybsan lahaa inaan noqoto. Way igu qosleen asxaabtayda. Waxay dhaheen, shalay wakhtigan oo kale halkaan markaan fadhinay waxaa dhehaysay maalin halkan waa ka tagi doonaa, adigoo aanan garanaynin halkaad aadi doonto. Laakiin maantay gabaraad aragtay cayooba mustaqbal iyo nolola ka fikiraysaa. Halkaan mustaqbal ma yaalo. Waad aragtay waalidiinteena siday noo soo korinayaan. Dhammaanteena ma jiro qof nolol wanaagsan ku nool. Xataa saddexda waqti dad wax cuna kuma jiraan. Saasay tahay, maanta waxaa ku fikiraysaa mustaqbal iyo nolol. Laga yaabaa inaa hesho, laakiin waxaa xaqiiqa sida hooyada ay aabbaha kugu soo koriyeen ayaa adiguna ilmahaaga ku korin doontaa. Hadda waxaad haysataa fursad. Maanta haddii su'aalo badan la weydiiyo aabbaha, xerooyinkan qaxootiga ilmo kuma uusan dhali lahayn. Adigu waa inaad cashir ka barataa dhibaatada iyo rafaadka uu waalidiintaada kugu korinayaan. Waxaan ku dhahay, saaxiib, inta aad sheegaysid shalay waan kula qabay, laakiin maanta kulama qabo, waayo aabbahay iyo hooyaday maanta waxba kama maqno. Ubaday haystaan, farxad intaasaa ugu weyn. Dhaqaalaha waa la helaa, noloshana waa la helaa, laakiin ubad Ilaahay ku siiyey, gabadha aad jecleed aa hesho, runtii wax la hela maahan. Anigu runtii ma aaminsani waalidiinteena inay khasaareen, waayo anagayna dhaleen. Anagana maanta waxaan ku haminaynaa inaan anaguna mustaqbal iyo nolol yeelanno. Qof walba markuu dhalanayay ayuu meeshuu gaari lahaa iyo wuxuu noqon lahaa loo qoray. Aniga runtii gabadha waan ka helay, noloshaydii oo dhanna waan u bedelayaa. Duruuftan adag inaan noloshayda kula noolaadane diyaar ayaan u ahay. Laakiin saaxiibayaal, waxaad iigu soo ducaysaan gabadhaan inaan helo, waayo anigu waan dabagalay oo keliya. Xaafaddeeda waan soo arkay.
Laakiin waan awoodi waayey inaan la hadlo. Waxaan isku arkay markaan gabadha u dhowaado inaan gacmaha ka jareeyey, laakiin gurigeeda ayaan soo arkay. Markaasuu mid ka mid ah wuxuu dhahay, dhib ma lahan, anagu saaxiibadaadaan nahay, wax walbana dartaa waa u suubinaynaa. Gabadha gurigeedaba haddaa aragtay waa arrin wanaagsan. Waxaan kuu ballanqaadi doonaa in gabadha ay ku jeclaato. Markaasaan ku dhahay, sidee? Wuxuu dhahay, anagaa foodeen doonno, kadib waad naga celin doontaa, halkaa waxaa ka bilaaban doono xiriirkiina. Waxaan ku dhahay, maya, taa waa tan filimaada aan ku daawannay, anigu ma aha filim waxaan suubinayo ee nolol sax ayaan rabaa inaan suubiyo. Markaasuu mid ka mid ah wuxuu igu dhahay, saaxiib, inaad hesho gabadha aad jeceshahay, anagu asxaabtaada nahay, wax walba waan kuu suubinaynaa. Markaasaan ku dhahay, jacaylka saxda ah nolol qiyaali maaha. Anigu waxaan rabaa gabadhaas si daacada inaan u barto, anaa baran doono, idinka iska daaya. Waayahay igu dhaheen, maalintaa noo baahato anigu diyaar ayaan ku nahay. Waa mahadsantihiinaan ku dhahay. Meeshiiaan ku sheekaysannay, laakiin nasiib daro in muddo ah ma aanan arag. Maalin ayaan arkay, laakiin qof weyn ayaa la socday oo aan ku qiyaasay hooyadeed inay tahay. Lama aanan hadlin, laakiin waan eegayay oo keliya. Wuxuu wakhtiga sidaa ku socdo, mar walba aan noqday in waddadaa aanan ka dhammaanin. Ugu dambayntii maalin ayaa waxaan arkay iyada iyo wiil isla socdaan, weli aad ay u qoslaayaan. Ma aqaana sidaan noqday. Runtii waan murugooday. Gabadha aan jeclaaday ee mar walba aan waddadan u soo istaago, ilan waa gabadh qof kale xidhiirla leh. Runtii aad baan u murugay, waana isaga tagay meeshii. Laakiin markaan xaafadayda tagay, waxaan bilaabay inaan naftayda anigu la hadlo. Soo lagama yaabo inuu walaalkeed yahay? Wax hubso, adigoon wax hubsanin gabadhan quruxda badan ha ku weynin. Ugu dambayntii go'aanka ayaan qaatay, waxaana go'aan ku gaaray tookadaa haddii aan arko keligee tahay inaan la hadlo. Ugu dambayntii waan arkay. Aad baan u cabsanayay, cabaarna waan soo socday. Ugu dambayntii laakiin waxaan go'aansaday maantay haddaan u sheegan waayo in anigu jacaylkayga gacantayda aan ku baabi'iyey. Ugu dambayntii waan u soo dhowaaday. Waxaan ku dhahay, abbaaya, see tahay? Waan fiicanahay igu dhahdaa boowe. Markaasaan ku dhahay, meelahan maa degan tahay? Haa ayay igu dhahday. Ma ku sii raaci karaa? Dhib ma lehay dhahday, wiil Soomaaliyeed ayaa tahay. Markaan cabaar soconnay ayaa waxaan ku dhahay, abbaayo, ma dhici kartaa wiil gabar uuna aqoon badan u lahayn oo maalin keliya uu arkay in maalin walba waddo uu u istaago si gabadha uu u arko? Waxay dhahday, jacaylku sidiisaba waa cajiib, way dhici kartaa, laakiin soo kama qurux badnayn gabadha inaad la hadasho? Waxaan ku dhahay, waan awoodi laahay, laakiin dadaal badanaan suubinayaa. Waxay dhahday, runtii jacaylka labada qofood qof ayuu ku hormaraa, saas daraaddeeda hadduuba adigu kugu hormaray, maxaad ugu sheegan weyse gabadha? Markaasaan ku dhahay, runtii adiga maalin horaan ku arkay adigoo aad u faraxsan, wiilna la socdo, wiilkaa iyo adigu waa isku soo baxaysiin. Markaasay igu dhahday, wiilkaa waa walaalkay, anigoo ila dhashay, anigu weligay xiriir ma suubinin. Aad baan u farxay. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii adigu wiil uu ku jeclaado, ma oggolaan lahayd ama waa diidi lahayd? Hota oggolaashaha anagu haddaan bid'aadan nahay waxaan u malaynaa inaan anagu hayno, laakiin qofka markuu xiriir kuu soo bandhigto, inaad oggolaato iyo inaad diiddo waa wax xag Ilaahay ka qoran. Anagu waxaan u malaynaa qofka inaan anagu diidno ama anagu inaan yeelno, laakiin wixii qoran unbaa dhaco. Xilligaa wixii dhaca ayaan arki lahaa. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, inaan waddo dheerdheer maro waa laga fiican yahay. Fursadda maanta aan haysto laga yaabaa beri inaan helin. Qofka anigu aan jeclahay, qofka waddadan maalin walba istaago waa aniga, qofka aan jeclahayne waa adiga. Markaasay isoo fiirisay. Anigu aqoon ma ii leedahay? Haa ayaan ku dhahay. Hadda soo kuma dhahaynin qofka aad la qoslaysay waa isku soo baxaysiin? Anigu runtii maalin ayaan ku arkay. Maalintaa wixii ka dambeeyane anigu mar walba waddadana imaanayay, dhowr mar waan ku waaye, xataa maalin dhexdaas qof weynaa la socotay. Markaasay igu dhahday, hooyadii waaye. Runtii waan faraxsanahay, waayo adiga ayaan kuu sheeganayaa inaan ku jeclahay, waxaana rajaynayaa in qalbigaaga naxariisaad iga baarto, inaadan i diidin. Markaasay waxay igu dhahday, marmarka qaar oggolaashaha qaar waxaa ka wanaagsan diidmo, waayo qofka haddii uu ku oggolaado laakiin uusan daacad ka ahayn, waxaa habboon inuu ku diido, waayo qofka haddii uu ku diido waad murgaysaa, waad ka sii soconaysaa, laakiin haddii oggolaasho beenaa lagu siiyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan ku dhahay, anigu qofkan wax u sheeganayo waa adiga, qofka aan jeclahay waa adiga, bal adiga jawaabisii. Waxay igu dhahday, aniga hadda jawaab kuma siin karo, waayo haddaan waayahay ku dhaho been ayay noqonaysaa, waayo mar kale ayaan jawaab ku siinayaa. Waayahan ku dhahay, anigu waddadan kama dhammaan doono ilaa adigu jawaab ay siiso. Waayahay igu dhahday, niyadda khayru sheeg. Anigoo faraxsan ayaan baxay oo asxaabtayda u tagay. Waxaan ku dhahay, maantay waa maalin ka duwan maalmihii kale.
Markaasayna ma gabadhiyaa la kulantay? Maxaan kaloo qaban karaa aan ku dhahay. Gabadhii aan la kulmay, jacaylkeygii u sheegtay. Markaasay igu dhaheen, maxay ku dhahday? Jawaabta waan sugayaa. Inta badan waa ogtihiin, xataa dumarka hadday kaa helaan horaha kaama dhahayaan, waa in xoogaa isqiimeeyaan, ilaan Ilaah ayaa qiimeeyey. Marka jawaabta waan ka sugayaa. Markaasay dhaheen, waa dadaashay, haddiiba adigu aad hadashay oo gabadhii adigu jacayla u sheegatay, wallaahi wax weynaa qabatay. Waxaana kuu rajaynaynaa in runtii gabadha ay ku ogolaato, waayo ninkii waxaa tahay hal maalin gudaheeda gabar uu arkay hadafkiisii iyo himiladiisii ku bedelay, xerooyinkan qaxootiga uu dhibsadane maanta diyaar u ah inuu ku noolaado. Waxaan ku dhahay, asxaabay, xaqaa isku leenahay, intaasaan walaalo ahayn, intaasaan asxaab ahayn, ii soo duceeya gabadhan inaa helo. Waa midda noloshayda, waa midda farxaddayda, waa midda aan ka dhex arkay ilmahayga hooyadood inay tahay. Markaasaa meesha ku ducaysannay, waxaan sheekaysannaba. Ugu dambayn gabadhii anigu mar walba waddadoodaan istaagaa, maalin waa waayaa, maalin iyadoo lala socdaan arkaa, laakiin ugu dambayntii waan arkay. Anigu way i dishay quraxda, waayo waqtiga la nasanayay ayaa adigu socotaa, aniguna waddadan ligama waayo. Dhowr mar waan ku arkay, laakiin dadaa kula socday. Markaasay leedahay, maxaa igula hadli weysay? Anigu waxaan ku dhahay, geesi adaa iga dhigaayo, jacaylkaagaa iga dhigaayo, waayo anigu waan xishood badanahay, dadkana lama hadlo, adigoo keliyaan kula hadlaa. Markaasay dhahday, berisa ii soo doonanaysaa, sidee hooyaday walaalahay kuu barayaa? Markaasaan ku dhahay, horaan kugu sheegay, aniga adiga dartaa geesi waan u noqonayaa, adigu dartaa wax walbaan u suubinayaa, laakiin hadda waan baqayaa. Anigu halkan waxaa u taaganahay waa adiga, natiijaan sugayaa. Markaasay dhahday, maxaa rajeynaysaa? Wallaahi waxaan ku dhahay, haddaan wejigaaga fiiriyo, haddaan naxariistaada qiyaaso, waxaa tahay gabar qalbi leh, waxaa tahay gabar waayahay ay dhihi doonto. Waayo qofka markuu naxariis leeyahay, qof inuu dhaawaco ilaaliyaa, qof inuu wax u diido ilaaliyaa. Saas daraaddeeda waxaan rajaynayaa inaad ii ogolaato. Markaasay igu dhahday, adigu indhahayga miyaad akhrisay? Markaasaan ku dhahay, maya, ee qalbigaaga ayaan akhriyey. Markaasay igu dhahday, qof kaftan badanaa tahay. Waxaan ku dhahay, kaftan maaha, ee adiga dartaa ayaan wax walba u sheegayaa. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, waayahay, waan ku ogolaaday. Runtii inaan istaaga ka dhaco farxad darteeda ayaan ku sigtay. Meeshiiaan cabaar ku sheekaysannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu waddadan keliya inaan kugu sugo ma rabo, inaan kula kulmo aan jeclahay. Markaasaa maanta le ogolaasho ku sii kulan maa ka fikiraysaa? Haayaan ku dhahay, waayo aniga aadaan ku jeclahay. Markaasay dhahday, dhib ma leh, haddaaba geesi tahay, xaafadda imaan karto, xaafadda igu imaanaysaa, hooyana u sheegaya. Ku dhahay, waayahay, diyaar ayaan ahay. Geesi noqo igu tiri, ha baqin. Markaasaan ku dhahay, goorma kuu imaanaa? Dhib ma lehay tiri, marka ugu horeyso hooyaan u sheegaya, kadib ayaad imaan doontaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigoo waddadaydii ayaan istaagaa si aan ku helo waqtigan guriga imaanayo. Ugu dambeyn waan helay. Cid telefoon wadato male labadeena, waayo waa laga yaryahay, telefoon weli lama qaadanin, duruufahana waa iska jiraan. Ugu dambeyntii waan is aragnay, waan sheekaysanay. Waxay igu dhahday, guriga waxaad igu imaan kartaa casirkii iyo maqribkii kadib. Laakiin hooyaday waxay igu tiri, haddii cisho la tukado ma ogoli qof inuu guriga joogo. Aniguna waxaan ku dhahay, hooyo waxay ogoshahay oo keliya guriga ka dhacayo. Halkaas waxaa iga bilaabatay inaan noqdo wiil baxa, guriga gabadha taga, reerkeedii barta. Runtii jacaylku geesi ayuu kaa dhigayaa, dhiirinaan ayuu ku siinayaa, uuna isiiya intii waana arkay. Gurigoodaan tegi jiray, halkaasaan ku sheekaysan jirnay. Runtii waxaan weydiiyey, halkan ilaa intee degantihiin? Waxay dhahday, anigu runtii meeshanaa ligu dhalay. Markaasaan ku dhahay, aniguna waa ligu dhalay. Markaasay igu tiri, labadeenaba qaxootigii inna lagu dhalaa qornayd, inaan isku barannana way qornayd, bal talow wax maan ku dhali doonnaa? Ilaah ayaa ogaan ku dhahay. Runtii aniga gabadha aad baan isku fahanay, waxaan noqonnay laba qof oo aad isku jecel, mar walba iska fikira. Waxay sida ahayd, aniga gabadhii muddo sannad ah ayaan isjeclayn, xiriir qurux badanne aan lahayn. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, gabadha ayaa hooyadeeda waxay ku tiri, hooyo, wiilkan mar walba kuu imaado miyuu shaqeeyaa? Maya ayay dhahday. Wax miyuu bartaa? Maya ayay tiri. Waayahaye hooyo, wiilaana wax baranaynin, shaqaysanaynin, hooyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada maxaad ugu dheelaysaa? Hooyo, duruuf adag ayaan kugu koriyey, adiguna ma ilmo inaad duruuf adag ku koriso ayaa rabtaa? Markaasay ku dhahda, hooyo, insha Allah wuu shaqaysanayaa. Way ii sheegtay, waxay igu tiri, hooyo sidaa ayay tiri. Anigu runtii aad baan u murgay, waayo awal guriga farxadaan isaga imaan jiray, laakiin hadda waxaan bilaabay inaa anigu markaan guriga imaanayo aan xoogaa xishoodo, waayo hooyo way og tahay inaan anigu shaqaynin waxna baranin. Waxaan go'aansaday in gabadhan darteeda anigu aan u shaqeeyo. Waxaan raadiyey shaqo, laakiin way igu adkaatay, waayo xerooyinka qaxootiga shaqooyinka la helane waa shaqooyin aad u adag. Tusaale, in boosaneero la qodo, in maaragta guryaha dadka loo dhiso, noloshaas way iska adkayd. Anigu laakiin diyaara u ahaa kuwa xataa inaan helo. Wax walba dadka kaaga horeeyey ayaa dadkooda siinayo. Anigu aad bay igu adkaatay inaan shaqeeyo. Hooyaday Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto. Waxay igu dhahday, hooyo, ninka ragga ah markuu qaangaaro mar walba wuxuu ku dadaalaa inuu shaqaysto. Hooyo, insha Allah wax walba sidaa jeceshahay ayay kuu noqonayaan. Anigu waan dadaalayay, laakiin maalinba maalinta ka dambayso waan sii raja dhigayay, waayo shaqo oo dhan waan waayay. Waxay sidaa ahaataba, maalin ayaan xaafadda tagay, gabadhi oo aad u murugaysan oo aan wax farxada ka muuqanin. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Inta hore waxay isku dayday inay iga qarqariso, laakiin ugu dambayntii waxay igu tiri, anigoo hooyaday waxay tiri, wiilkan mustaqbal iyo nolol kuuma aha, wiilkan isaga har. Markaasaan ku dhahay, adigu maxaa tiri? Waxaan ku dhahay, hooye, anigu wiilkan waa jeclahay. Hooye, jacayl haddii uuna dhaqaale haysanin, hooye, waxba ma qabto. Hooye, aabbaha iyo aniga nolol adagaa isla soo marnay, anagoo isjecel ma marka qaar waan isku qaylinnaa, waan isdagaalnaa duruufaha ina haysta darteeda. Runtii dadka anagaa saas u dhibaatoonayno maantay dhalinyar yar oo maaragtay mas-uuliyad aan qaadi karin oo maanta noloshooda meel kale ay kasii aadaan aanan garanaynin. Hooya, way dhib badan tahay inay isguursadaan. Hooya, waxaa fiican gabar walba inay ka fikirto mustaqbalkeeda iyo nolosheeda meesha u wanaagsan. Ubadkay hooyadu u tahayne inay silcaan waa laga roon yahay. Hooya, fikir. Anigu runtii maalinta aabbaha hooyo guursanayay xerooyinkan qaxootiga maana joogin, Soomaaliyaan joognay, noloshaynay way qurux badnayd. Waxaana waxay dhaceen anagoo isqabno, ilmihiina qaar ay joogaan. Hooyo macaan, waxaa ku dhihi lahaa dhibaato waad soo aragtay, waayo gabar xerooyinka qaxootigan ku dhalatay ayaa tahay. Hooyo, isku day inaad fikirto. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo, anigu arrintaas ayaan la murugaysanahay. Markaasaan ku dhahay, aniga runtii shaqo waan raadiyey, si walbo waan la ahay, laakiin ma rajo dhigin. Meel walba waddadaan u dirsaday waxaan rajaynayaa inaan shaqo helo. Haddii aan shaqo helane, hooyo hore ayaan kaaga doonanayaa. Markaasay dhahday, waa rajaynayaa, anigu waan adkaysanayaa inta karaankayga, adiguna waxaa isku daydaa inaad shaqo heshid. Waayaha ayaan ku dhahay. Habeenkii markaan ka soo tagay ilaa xaafaddaydaan ka imaanayo, runtii waddadan ku fikiraayay, waayo meelaan shaqo ka helaayo wallaahi ma ogeyn. Waan jeclaa inaan shaqaysto, dhan walba haddaan fiiriyey nolosha way igu adkaatay. Waxay sidaa ahaato oo mar walba aan niyadda ku dhisto maalin waad heli doontaa. Ugu dambayn haddane habeenan xaafadda tagay ayaa waxaan arkay gabadhii oo aad wejigeeda isku beddelay. Hooyadeed xataa salaanta igama qaadin. Waan galay guriga, waan fadhiistay. Gabadha cabbaar way ila joogaysaa, kadibna way baxaysaa. Waxaan ku dhahay, maxaa qaldan, siday wax u jiraan? Hooyo waan salaamay, salaanta xataa igama qaadin. Waxa qaldan ii sheeg. Markaasay dhahday, haddaan kuu sheega xataa maxaa ka qaban kartaa? Ii sheegaan ku dhahay aan ogaado. Waxay igu dhahday, galabta hooyo iyo islaan kalaa ii yimaadeen. Waxay dhaheen, nin qurbaha joogo ayaan kugu daraynaa si noloshaada iyo reerkaagaba ee mid wanaagsan u noqoto. Gabadha reerkeeda wax leyna markaa uma xaraysneen, waayo hadda ka hor ayay leen qaxooti xaraysteen, laakiin iikoo joogo ayaa la gatay oo dad kalaa ku baxayn. Marka meesha way iska deganaayeen. Markaas islaantii hooyada waxay ku dhaheen, waad og tahay anagu maanta wax leyna meeshaan uma joogno, leenkeenay horaa loo gatay. Saas daraaddeeda maantay adiga nin wanaagsan shaqaystay, nolol wanaagsan ku nool, diyaar u ah inuu ku kaxaysto ayaan rabnaa inaan kugu darno. Markaas anigana waxaan ku dhahay, anigu wiilaan jeclahay waad ogtihiin, ma raba ninkaa iga daaya. Laakiin hooyaday waxay igu tiri, anigu gabadhaydaa tahay, dhibaato iyo rafaadaan kugu soo koriyey. Aabbaha maanta hadduu joogi lahaa runtii dhibka way iga yaraan lahaa, laakiin anaa idin koriyey waad ogtihiin. Waa inaa amarkayga qaadataa. Haddii aad ducadeeda rabtid waa in ninkaasaa ogolaataa. Haddii aad habaarkayga rabtidne ama kan xun inaad raacdo, waalidkaaga ka raacdo ayaad maaragtay go'aansanaysaa. Runtii aniga aad baan u murgay, waayo waan ku jeclahay, adigu kaama hari karo. Sidaasay tahayne hooyaday waxay igu tiri, haddii aad ducadeeda rabtid waa inaa ogolaataa wiilkaa. Anigu runtii waan iska murugaysanahay. Hooyaday caradeedana bannaankay keentay, heer adiga salaanta ay kaa qaadi weysay ayay maraysaa. Anigu ma ogi wixii dhici doono, laakiin aad baan u baqaayaa. Waxaan ku dhahay, maanta aniga haddaan shaqo heli lahaa dhibkaan ma dhici lahayn. Shaqo la'aanta ayaa tan keentay. Hase ahaato anigu qorshan kuu hayaa, adigu animay jeceshahay? Haa ayay igu tiri. Markaasaan ku dhahay, ka waran aniga adi haddaan isla baxsanno? Xero qaxooti kalaa jirtay oo aad ugu fogeed, gabar walaashii ah ayaa halkaa deganeed oo lagu qabay. Haddii aan halkaa aadno siday kula tahay? Cabbaaray aamustay. Waxaan ku dhahay, ha aamusin, gabdho badanba hore way u baxsadeen, laakiin waxaad ogaataa in jacaylkeena uu hirgalaayo. Ugu dambayntiina hooye adi waa heshiinaysaan, anagana waan iskaga oggolaanayaa. Wax yar inta hooye ay ka oggolaanayso oo keliya. Maanta haddaan shib iska dhahno oon ficli suubin weyno, beritoole ninkaa imaanayo qasabaan lagugu darayaa. Ugu dambayntii waxay dhahday, anigu hooyadeen waan jeclahay, Dhibaato iyo rafaad ay igu soo korisay, laakiin ma raba nin kale in laygu daro. Waxaan isku dayayaa hooyaday inaan la hadlo. Haddii ay diidda laakiin hadalkaaga waan qaadanayaa, waana israacinaa. Waayaha ayaan ku dhahay, hooyo u tag, intii awooddaada la soo hadal, laakiin hadday ku diiddo waan baxaynaa, ogow. Waayahay igu dhahday. Kadib anigu waan iska soo baxay. Runtii anigu waddada intaan soo socday waan fikirayay. Ugu dambayn gabadhii hooyadeeda la sheekaysata. Anigu 2 maalin kadib ayaan ku soo noqday. Waan ogahay inay hooyo i jeclayn, laakiin gabadhii aan jeclahay ayaa guriga joogto. Sidii aan waxaan ku imaaday gurigii. Maamadii waan salaamay, way iga qaaday salaanta. Gudahaan ka farxay. Waxaan is iri wax walba maamada way ogolaatay. Gudaha markaan galay ii timaaday, waxaan ku dhahay, ii waran, waan kuu xiisay. Waxaan isdhihi karnay laba qof oo xiriir jacayla ka dhexeeyo ayaan isdhahnay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, hooyo way salaantay, wax walba way ogolaatay, soo maaha? Markaasay igu dhahday, maya hooyo, ogolaasho way ka fog tahay. Hooyaday hadalkeeda wuu cad yahay. Haddii aad ducadeeda rabtid waa inaa wiilkaa ogolaataa, haddii aad habaarkayga rabtidne waa inaa wiilka raacdaa. Markaasaan ku dhahay, hadday hooyo diiday, inta beri ninkaa lagugu qasbi lahaa waa inaan baxsannaa. Waxaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay, waayo hooyadii waan ka quustay. Labada maalin ay iga maqnayd ilaa inay hooyadii qof la joogto mehe, haddaan keligeeda arko waan kala hadlaayay, laakiin hooyadii go'aankeeda wuu cad yahay. Waxaan ku dhahay, marka waddadaasaa noo furan inaan baxno, xoogaa lacag yaraan raadinayaa, kadib waan baxaynaa. Waayahay igu dhahday. Anigu waan soo baxay, waxaan u imid asxaabtayda. Waxaan ku dhahay, saaxiibayaal, waan ogahay dhammaanteena inaan isku mid nahay, waxba aanan haysan. Anigu gabadhii aan jeclaa nin qurbaha ka imaanayo ayaa la rabaa in lagu daro. Gabadhiina hooyadeed way la hadashay, waayay diiday. Waxaan go'aansaday gabadhaas inaan la baxsado. Waxaa idinka rabaa saaxiibadayda, hanoo yaraada ama hanoo bataan, qof walba inuu ii istaago, waxa uu ii awoodana uu ii keeno, si gabadha iyo aniga aan ugu baxno. Asxaabtayda mid walba wuu hadlay. Waxay igu dhaheen, saaxiib, anagu mar walbaan ku garab taagannahay, anaga adigoo kalaa nahay, ma shaqaysanno, laakiin saasay tahay waxaan awoodno ayaan kuu keenaynaa. Runtii qof walba wuu soo dadaalay, ama ha soo shaxaatamo ama waalidkiisa ha ka keensado. Dhallinyaradii inay isku soo dardareen ayay ii keeneen. Ugu dambayntii habeenaan gabadha xaafadeeda tagay. Waxaan ku dhahay, aniga lacag ahaan intaanaan soo helay, aniguna intaanaan helay, asxaabteedana intaasay ii soo aruuriyeen, waxaan rabaa inaan baxsanno. Markaasay igu dhahday, dhib ma lahan, anigana xoogaaya haayaa, ee goormaan baxaynaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo xilli ay meel aadayso ama xilli ay huruddo ma jiraa? Haaya igu dhahday, hooyo barqadii way hurudaa. Markaasaan ku dhahay, beri barqadii ayaan baxaynaa. Waayahay igu tiri. Ugu dambayntii waxaa la gaaray barqadii, xaafadoodii aan tagay, albaabkaan garaacay, diyaar ayay ahayd, waa inay albaabka iga furto ayaan ku balannay. Sidii aan ku soo baxnay iyadoon waxba dharaa qaadanin, aniganaan wax dhar qaadanin ayaan soo dhaqaaqnay. Waxaan soo soconnaba abbaaya ayaan u imaaday. Waxaan u sheegay wax walba, gabadhan inaan isjecelnahay, in muddo wada soconno, laakiin hooyadeeda ay rabto nin qurbaha ka imaanaya inay ku darto, anaguna taa ayaa diidnay. Sidaasaan gabadha ula soo baxsaday. Kadib walaashay waxay dhahday, gabadha aabbaheeda aaway? Markaasaan ku dhahay, gabadha aabbaheedii hooyadeed mar hore kala tageen, ilmahanne hooyadood ayaa korsatay. Dhib ma lehay dhahday, guriga soo gala. Cabaar kadib walaashay waa ii wacday. Waxay igu dhahday, walaalkaygiiow, gabadhii waaba keensataye, gabadha ma soo mehersatay? Maya ayaan ku dhahay. Waayahay tiri, haddiiba laba qof oo isjeclaa tihiin, qolna aa ku wada jirtiin, sooma qurux badna inaan gabadha kugu meherinno? Haa ayaan ku dhahay, laakiin iidan la soo wadaagaa. Waan u imaaday, waxaan ku dhahay noloshaydii. Abbaaya hadda markay ii wacaysay waxay igu wacday, labadiina waxaad tihiin laba qof oo isjecel, qolna waad ku wada jirtaan, inaad isla joogtaanna waa rabtaan. Haddaaba isla soo baxsateen, inta wax qaldan oo dhexdiina mari lahaa inaan iskii meherinno sooma fiicno? Markaasay aamustay. Waxaan ku dhahay, hadalka abbaaya wuu ila saxan yahay. Markaasay dhahday, haye. Ugu dambayntii walaashaya u imid. Waxaan ku dhahay, abaaye, diyaar ayaan nahay. Kadib walaashay macalinkay u tagtay, wax walba way usoo sheegtay. Waxay dhahday, beritoole ayaa labadiinan iskii meherinayaa, caawane adigu waxaa la seexanaysaa ninkayga, anigana anaa la seexanaya gabadha. Waayaha ayaan ku dhahnay. Waan iska sheekeysanaynay maalintii oo dhan. Walaashay kolley waxay ku fikirtay anigu waa ogahay, hadalkeediina waan qaatay. Aniyo gabadhii waxaan ka sheekaysanaa maxaa dhici doono, siday wax u dhammaan doonaan, ma guulaysan doonnaa, caqabad maana qabsan doonto. Intaas runtii mar walba niyaddaa u dejinayay, wax walbana khayr iyo wanaag ayay inoogu dhammaanayaan ayaan dhahayay. Ugu dambayntii habeenkii sidii walaashii ayaa la seexatay. Subaxii waaga markuu baryey ayaa macalinkii niman kala imaadeen. Walaashay dooray keentay, meeshii lagu qalay. Sidii anii gabadhii niskee meheriyey. Runtii xataa waxay ahayd gabar aad u xishood badan. Markii la dhahay meherkaaga sheego, way aamustay.
Nin nimanka ka mid ahaa wuxuu yidhi, sheego ama kitaab Qur'aan dheh, xataa kitaab Qur'aan ay sheegatay. Sidii gabadhii aan iska meheriyey. Habeenkaas walaashay guriga waxaa noogu dhigtay guri aroos oo kale runtii, laakiin anaga aad baan u murugaysnayn. Adigu maalmo markaan joognay, culayskii naga degay. Waxaan nahay laba qof oo isjecel, waxaan nahay laba qofood oo isqabo. Maanta waxay noloshu socoto. Adigu 47 maalin anagoo joogno ayay gabadhii xanuunsatay. Kadib walaashay way mid waxa ku dhaabahay, gabadha way iga xanuunsan tahay. Waxay dhahday, dee gabar haddii lasoo guursado ninkeedana uu joogo, inay xanuunsanayso ayaa diidan. Markaasaan ku dhaabaya, ma fahmin. Markaasay dhahay, haddaaba aragtid gabadh xilligan xanuunsatay, uur ay leedahay ee anaa baari doone, war iska tagaaday, waxba ha iswelwelin. Waayahan ku dhahay baayo. Waa imid, waxaan ku dhahay abaayo, waxay leedahay gabadh inay uur leedahay laga yaabaa, iidaa baaritaan soo bin doonto. Ugu dambeyn walaashay iidaa israaceen. Maalintii kale gabadhii waa lasoo baaray, waxaa la yidhi gabadhan uuray leedahay. Runtii markii ani la dhahay gabadha uuray leedahay, waa murugay, idana way murugtay. Markaas walaashay waxay ku dhahday, waxba ha muruginina, uurkana ujeedaan aad buu idiin caawin doonaa. Waayo markii la maqlay ilmihii way isla baxsadeen, gabadhina uuray leedahay, hooyadaa waxay ku qasban tahay go'aankeeda inayna ku taagnaanin, waayo meesha ilmaa joogo, hooyo walbana ma jeclo in gabadheedii oo uur leh ee doodo. Marka saas darteeda fursad ayay idiin tahay, labadiinaba isdejiya, wax welwelna ha isgelinina. Ugu dambayntii anigu waxaan ku dhahay, abaayo, hadday gabadha uur leedahay, sidee hooyadeed wax walba ugu sheegnaa? Markaasay dhahday, dhib ma lahan, anigaa qorshe keeni doono ee idinka farxad muujiya, gabadhana orod la qaybsa xanuunka. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii aniga xaaskayga uurka aaday ugu dhibaatootay. Dumarka waxaa la ii sheegay qaarkood inay nolosha aad ugu adkaato markay uurka yeeshaan. Ugu dambayntii walaashay waxay tagtay xaafadeenii, waxay hooye u sheegtay wax walba iyo aabe. Ugu dambayntii waxaa la yidhi gabadhaani reerkooda ha loo sheego. Sidii ayaa reerkii odayaal loogu diray. Waxaa la yidhi ilmihii waa isla baxsadeen, waxaana ogaanay hadda, waxaana rabnaa in sidaan wax ku xalin karna aan ku xalinno, waayo gabadhii inay uur leedahay ayaa lasoo sheegay. Runtii gabadha hooyadeeda aaday u qaracantay. Ugu dambayntii anagu waan soo noqonnay, xaafaddii hooyaa imaaday. Kadib waxaa la yidhi gabadha sidee lagu celiyaa ama reerkeeda sidee wax loogu xaliyaa? Ugu dambayntii xoogaa lacaga loo qaaday, reerkiia loo geeyey. Adig wax walba markaas si wanaagsanay ku dhammaadeen. Kadib gabadha hooyadeed waxay ku dhahday, gabadhaydii horta waan ku cafiyey, laakiin wax wanaagsanaan ku farxo wallaahi ma soobinin, ma kula jeclayn sidaan, laakiin Ilaaha kuu qoray, adigaana sababteed leh. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolosha inay ku wanaagsanaato. Aniga gabadhaydaa tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa gurigaaga dhaqo, aniga ha ii imaanin. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, hay dhihin sidaas, waan ogahay inaan qalad galay hooyo, laakiin ubadkaaga ahay hooyo, iska kii cafi. Anigu waxaan ahaa gabar jacayl uu wado, wiilkaas si xaddhaafaan u jeclahay. Hooyo waa ku baryayaa, iga raali noqo, wax qurux badan ma suubinin, laakiin hooyo ii cafi, kaama maarmo. Hooyo guriga inaa imaadaan rabaa, hooyo ducadaadaan rabaa, hooyo intaa aan qalad kaa galaan rabaa inaan iska dhaqo, hooyo waan ku baryayaa. Runtii gabadha guriga hooyada way iska tegi jirtay, laakiin hooyadeed haddaad fiiriso inay gabadheeda weli ka xun tahay waad dareemaysaa. Adigu wuxuu waqtiga socdo, gabadhii waqtigeedii fooshaa la gaaray, sidii ayay ku dhashay oo gabar kale ayay dhashay. Nolosheeni ayaa halkeed kasii wadanay. Runtii aniga haddaa aabaan noqday, gurigii hooyaday, walaalahay iyo aabahay ayaa la noolahay. Waxaan go'aansaday inaan anigu shaqo raadiyo. Runtii waxaa la ii sheegay in Nairobi shaqo laga helo. Markaasaa waxaan yidhi, anigu waan baxayaa, waxaan aadayaa Nairobi. Ugu dambayntii wiilashan saaxiibadan ahay mid ka mid ah walaalkii ayaa halkaa joogay. Wiilkii ayuu walaalkiisa wuxuu ku dhahay, walaalkaygiiyow, wiilaan saaxiib nahay oo runtii hadda dhowaan guursaday, loo dhalay, shaqo la'aana hayso, xagga inuu soo aaduu rabaay, walaal shaqo sii. Markaasuu dhahay, hadduu qof damiin la yahay, anigu ninka aan u shaqeeyo qof shaqaale u baahan yahay. Markaasaan ku dhahay, damiin uu leeyaho, wiilka xaafaduu jooga, aabbihii hooyadii way joogaan, hooye aabaan u geenaynaa, dhib ma lahan. Adigu wiilkii saaxiibada ahayn arrintii uu iisoo sheegay, anigu hooyaday aabahii aan u sheegay. Kadib xaaskaygana oo sheegay, waxaan ku dhahay noloshaydii anigu waan baxaya, waa noo soo shaqaynayaa, waana kuu imaanayaa. Waayahay igu dhahday. Aabba wuxuu igu dhahay, wiilka saaxiibada tihiin inoo keen, aabbihii ha ii geeyo. Ugu dambayn wiilkii saaxiibadan ahaa u tagay, aabba iyo anigu waa israacnay, gurigii aan tagnay. Aabbahay wuxuu ku dhahay, kan waa wiilkayga, kanna waa wiilkaagu, saaxiibo waa labada wiil. Wiilkan dhowaana guursaday, alxamdulilah, hadda u wadaa u joogo, shaqa raadiis uu ahaa. Labada wiiloo saaxiibaa sheekaysteen. Markaasuu ku dhahay, walaalkay xagga joogo ayaa maanta shaqo ku weydiinaya. Walaalkiina wuxuu dhahay, qofka damiin ma leeyahay? Saasaan kugu imaaday, anigu intaan deganahay, wiilkaygana anaa damiinka ah. Wiilkii aabihiisu isla hadleen oo Nairobi joogay. Wuxuu yidhi, dhib ma laha aabba, haddaa dadaa taqaanid yahay, mareerka meel loo raacday ay leeyihiin, dhib ma lahan aabba macaan. Sidii ayaan ugu dambayntii anigu isku diyaariyey noloshaydii. Markii ugu horeysay xerooyin qaxootiyaa laygu dhalay, kama aanan bixin. Waa markii ugu horeysay aan safro, waan baxay, waxaan tagay Nairobi. Shaqo meel boorsooyinka lagu gada iyo dharkiyo ayaan ka shaqo bilaabay. Aniga runtii Waxaan ahaa qof shaqada baahi u qabo. Waxaan ahaa qof shaqada ay ku cusub tahay. Runtiiba marka qaar dadka kale waxay qabanayaan waa jeclaa inaan qabto, wax walba waan qabanayay, aad baan u dadaalayay. Runtii waxay nolosha socoto, markii igu horeysay noloshayda ee anigu mushaharkayga laysiiyo, waxaad u malaysaa 100 bilyan in la isiiyey. Hooyaan usoo dhiibay. Runtii xaaskayga aaday u faraxday. Runtii waxay tahay, ani adi waa wada nooleen, Ilaahay gabaruuna siiyey, laakiin weligay ma cunin xoolo adi aa soo shaqaysatay. Waan ku faraxsanahay lacaga adiga soo shaqaysay inaan cunayno. Waxaan rajaynayaane sida aad nolosha halganka adag u bilowday inaad ku guulaysato. Waayahay ayaan ku dhahay, mar walba anigu waan ku garab taaganahay. Adigu 3dii biloodba waan soo bixi jiray, xaaskaygan u imaan jiray. Adigu hal isbuucaan la joogi jiray, waana noqon jiray. Waxay sida ahaato, anigu hal sano ayaan Nairobi ka shaqaynayay. Kadib waxaa la gaaray maalin ciida, ciid salaada soo tukaday. Anigoo soo socdo ayaa waxaan arkay gabar wado laba gabdhood kale. Gabadhana waxay wadatay kaba taaka leh, laba ilmana way waday, waddada inay goysana way rabtay. Labadii gabdha yaray wadaan ka qabtay, sidii waddada kusoo goysiiyey. Aniga gabadhi meeshaasaan ku sheekaysanay. Waxay igu dhahday, halkaan maa degan tahay? Haayaan ku dhahay, in muddo halkaanaan joogaa, waan ka shaqeeyaa, laakiin anigu qaxootigaasaan ka imid. Markaasay igu dhahday, anigu Maraykankaa ka imid, labadan ilma aabbahooda oo halkaan joogo ayaan u keenay inay arkaan. Markaasaan ku dhahay, oo maxaa ilmaha aabbahooda Maraykanka ma joogo? Maya, anigu Kenya anigoo leen ii xariisan yahay ayaan isbarannay. Kadib markuu i doontay, reerkaygu xidheen gabadhan leena u xariisan, gabadha waa lagugu meherinayaa, laakiin guri ma dhacaayo. Sidii aan iskee meheriyey, laba qof oo isjecelo isku meheriyey ma kala harayaan. Anigu sidii aan uur ku yeeshay lama ogeen. Markaan baxay oo Maraykan ka tagay oo aan wax yar joogaba, waxaa la ogaaday inaan uur leeyahay. Waxay sidaa ahayd, aniga isaga waa isfahmi weynay, doodeen iyo buuqeenaa badatay, isagana balwaduu yeeshay. Sidii aan isa ku kala tagnay. Ilmahan weligiisa muusan arag, haddaan u keenay inuu ilmihiisa arko. Markaasa waxaan ku dhahay, haddaaba ilmahan mataanaha Ilaahay idin sii ma isaga noqoto? Mayay dhahdeen, nin balwad leh anigu ma rabo. Anigu gabadhi meeshaan ku sheekaysanay. Kadib waxay dhaheen intaan ka baxayna, aniguna intaan ka baxayaan iri. Sidii aniga gabadhi lambarada ku kala qorannay. Kadib adigu 2 maalin kadib gabadhi way soo wacday. Waxay igu dhahday, anigu magaaladan si fiican uma kala aqaano, waxaan rabaa inaa i kala kaxayso. Waxaan ku dhahay, abbaay, aniga subaxi shaqada aan galo 3 saac habeennimo ayaan ka baxaa, 3 saac wixii ka dambeeyo meel alla meeshaa doontid waan ku geyn karaa. Markaasay igu dhahday, waayahay, 3 saac iyo bar halkeen kugu imaadaa? Markaasaan ku dhahay, waddadii maalintii aa goynaysay ma xasuusataa markaad mashaajidka ka imaanayay? Haya tir, anigu mashaajidkan kusoo tukaday, meeshaasaan isugu imaanno. Waayahay ayay igu dhahday. Ugu dambayntii anigu 3 saacaan ka baxay shaqada, waa iska labistay, xaafadaan tagay, waa iska soo labistay. Way soo wacday, waxay igu dhahday, anigu meeshaan taaganahay. Markaasaan ku dhahay, adoo xaafadaada joogtid ma isoo wacdid si aan misdiyaarisay waa isdiyaarin aan isku dhahno? Waxay tiri, kulley meeshaan joogaa. Waayahan ku dhahay. Anigu markiiba waa isdiyaariyey, laakiin ma soo bixin. Waan soo dhaqaaqay, waan soo orday, waa u imid, waa is aragnay, waa israacnay. Waxaan ku dhahay, maxaa rabtaa, inteen ku geeyaa, ii sheeg. Markaasay dhahday, marka ugu horeyso meel cafeteria na geey, halkaasaan rabaa. Markaasaan ku dhahay, waayahay. Waan soo baxnay, meel cafeteriaan fadhiisanay. Markaasaan ku dhahay, aaway qorshahaagii iyo meeshaan ku geenaya? Bal sug horta, shaah aan cabno, wax yar aan sheekaysanno, kadib ayay kaxayn doontaa. Intee u ordaysaa? Ciyowmaa seexataa habeenkii? Markaasaan ku dhahay, haa, anigu 4 saac bar waan seexdaa, waayo subaxii hore ayaan shaqada furaa. Waayahay dhahday, waqti yaraan isla joogaynaa, kadib aan danaheena aadaynaa. Waxaan cabaar sheekaysannaba, markaasay ku dhahday, abow, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Haye, waxaan ku dhahay, ii sheeg. Waxay igu dhahday, aniga runtii maalintaan ku arkay aad baan kaaga helay, sidaa ii caawisay, waddada noogu soo goysiisay, aadaan uga helay. Waxay xilligaa ka dambeeyey anigu runtii jacaylkaygu waan qarsan waayey. Waxaan kuu dhahay aan is aragno, waxaan rabaa inaan magaalada kala tusto, waxaan soo gato. Been ayay ahayd. Waxaan rabay inaan kula fadhiisto, runtana kuu sheego. Anigu waxaan ahay gabar iyadoo yar la guursaday. Ninkii guursaday balwad uu bartay, kala tageen. Labadaa mataana Ilaahay i siiyey. Runtii aniga kumaanan haminin nin iyo waxaa waa iska shaqaysanayay, laakiin hadda adi markaan ku arkay waan ku jeclaaday. Abow, waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula yeesho, waan kaa helay. Hadday suuragal tahay, waxaan rabaa inaan xiriir jacayla yeelanno. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan, waxaa tahay gabar qiimo badan, waayo gabdhaha qaar hadday wiilka jeclaadaan xataa uma sheegan karaan, laakiin adigu inaad maaragtay ibalamisay meela i keenay tiri, laakiin ugu dambeyn ani adoo ishor fadhinno ay tiri, abow, waan ku jeclahay. Runtii anigu maba awoodaba maya inaan ku dhaho, waayo waxaa tahay gabar aad u qurux badan, waxaa tahay gabar qiimo badan, diyaar ayaan u ahay inaan xiriir kula yeesho. Halkaa waxaa noogu bilowday aniga gabadhi xiriirkeenii jacayl. Runtii aniga uma aana sheegin inaan xaas leeyahay. Waxaan ku fikiray haddayba qurbo ka imaatay, xiriirkiina wax dheer ma sii noqonayo. Waan iskala sheekaysan jiray, habeenaha qaarna waan is arki jirnay. Runtii gabadha marba markay ka dambayso in dhankeeda aan u badanaya ayaan dareemay. Dhowr mar ayaan keligay fikiray. Waxaan isdhahay, xaaskaagii xireen qaxootiga kuu joogto, gabadhaadii yareed waad khiyaanaysaa.
Waxaa suubinaysidna wax qurux badan maaha. Laakiin nasiib daro, subaxii markii la gaaro oo gabadhii isoo wacdo, anigu maba ihiba qofkii xalay go'aanka gaaray. Jacaylkeedane waxaan dareemay inuu igu ballaartay. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, anigu isbuuc ayaa ii haray, waxaan rabaa inaan baxo. Adigu hadda qalbigaaga wax ma ku leeyahay? Waxaan ku dhahay, haa, qalbigayga wax badanaa ku leedahay. Waayahay, anigu haddaan hadda baxo, ugu yaraan sanad kadib ayaan imaanayaa halkan, adigu darta ayaan u imaanayaa. Maanta laba fursad waan haysannaa: inaan iska baxo oo xiriirkeena halkaa uu ku sii socdo, iyo in ani adi aan isguursanno. Markaasaan ku dhahay, guur ah? Markaasay dhahday, guurka ma ka baqaysaa? Markaasaan ku dhahay, adigu horaa usoo guursatay, laakiin anigu guurka wuu igu cusub yahay. Markaasay igu dhahday, haddii aad diyaar u ahayn, anigu kuma qasbaayey. Markaasaan ku dhahay, fursad isii, waan ka soo fikirayaa, waayo qofaad jeceshahay haddina inaad guursato waa wax weyn. Marka saas daraaddeeda fursad isii. Waxay igu dhahday, kolley aday maalmaha kugu socdaan, anigu isbuuc hadduu ii dhammaado waan baxayaa. Markaasaan ku dhahay, taas ma dhacayso insha Allah. Anigu habeenkii dhan waan fikiraayay, sidee u guursataa? Adigu xaasaad qabtaa, gabar yaraa ka soo tagtay, sidee wax u wadaa? Haddana gabadhaan maa ka tagi kartaa? Gabadhaan maamaya dhihi kartaa? Ugu dambayntii waxaan go'aansaday, hadduuba Ilaahay afar ii baneeyey, inaan anigu guursado. Isla habeenkii waa soo wacay, waxaan ku dhahay, anigu runtii maanta waan kaa xishoonaya mehe, boqoraddan quruxda badan nin diidaya ma lahan, diyaar ayaan u ahay inaan labadeenna isguursanno. Waayahee dhahday. Ugu dambayntii wax walba waan isku fahannay, sidii aniga gabadhii isku mehersannay. Waxay igu dhahday, isbuuca aan joogo haddaan isla degno hotel oo halka aan ku wada noolaanno, siday u aragtaa? Waxaan ku dhahay, waa diyaar. Runtii waxaan bilaabay aniga inaan aad u welwelo. Xaaskaagii waad khiyaanaysaa, iyadoon ku ogeyn ayaa guursatay. Xataa ma marka qaar waxaan isleeyahay ma isaga sheegtaa? Haddana waxaan isdhahay, maya, ha u sheegin. Adigu wuxuu maalmaha socdo. Ugu dambeyntii habeenkii ugu dambeeyey aan isla joogayna ayaa la gaaray. Waxay tiri, anaga labadeena habeen dambe islama joogeyno. Waxaan ku dhahay, waxaan rajaynayaa wax walba inay wanaag iyo khayr noogu dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa kuwii farxad iyo nolol wada qaybsaday inaan noqonno. Ugu dambeyntii wakhtigeedii bixitaanka la gaaray, eriboorkan geeyey, sidii ayay gabadhii ku baxday. Runtii gabadha markay baxday waxaa ii bilowday welwel aad u weyn. Waxaan dareemay gabadha si xad dhaaf inaan u jeclahay. Waan ka fikirayaa runtii. Markaan cabaar ka fikiro, haddana waxaan isdhahaa, xaaskaagii waad khiyaantay, u yaraan maxaa ugu sheegi weysay inaad guursatay? Haddana waxaan isdhahaa, iska daa, kolley ragga way guursadaan, adigoo raggaa ka mid tahay, wax walba xalay leeyihiin. Adigu waxaan saa ugu murgaba. Gabadhii way tagtay, way soo wacday, waxay igu tiri, Maraykankii ii quruxda badnaa, gaariga aan ku watay, aan ku shaqaysanayay, waxaad iga dhigtay mugdi. Kenya waxaad iga dhigtay dheeman, waayo maalintan kaasoo tagay ilaa hadda anigu sidaan ahay waan garan lahay. Anigu waxaan go'aansaday waddadii aan kugu dacwoon lahaa inaan bilaabo, waayo la'aantaada ma noolaan karo. Waddo walba ha igu qaadato inaan Maraykanka ku keeno ayaan rabaa, igu tiri. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu 2 maalin kadib way soo wacday iyadoo aad u faraxsan. Waxay dhahday, wax walba way fudud yihiin haddii sida sharciga loo maro. Anigu diyaar waxaan u ahay waddo walbo adiga halkan kugu keenayo inaan maro, xataa ma rabo process dheer inaa gasho. Waayahay ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii gabadha waxay bilaawday processkii. Anigu waxaan bilaabay inaan safaaradda tago. Xaaskayga waxba uma aanan sheegin. Runtii wuxuu socday 11 bilood ayuu processkii xariisnaa. Habeenay soo wacday, waxay igu dhahday, wax walba okay ayay noo noqdeen, adiguna dhowaan aniga ay la noolaanaysaa. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Laakiin telefoonka markay damisay aad baan u welwelay. Sidee, maxaa suubinaysaa? Xaaskaaga maxaa u sheegaysaa intaba? Laakiin ugu dambayntii wiil meesha igala shaqeeyo wuxuu igu dhahay, war fursadan kuu haya, meeshan leemo la kala gataa jiro. Xaaskaaga waxaa ku dhahdaa, ninka aan u shaqeeyo ayaa lacag deena ii ogolaaday, leen waxaa helay lacag yar ah, Maraykanka aan aadayo. Markaasaan ku dhahay, waa fikir fiican. Sidii aan xaaskayga waxaan ku dhahay, anigu waxaan helay leen lacag yar, ninkaan u shaqeeyana wuxuu iga ogolaaday lacagta inuu isiiyo, adhow aan iska soo bixiyo, siday kula tahay? Markaasay igu dhahday, aniga wax walba adigu horumarkaaga ku jiro anigu diyaaraan u ahay. Haddaba xerooyinka qaxootigaan joogaa, adiga halkan kuu fadhiyaa. Anigu Maraykan iyo caasimadan Kenya isku mid ayay ii tahay, waay waa iga maqan tahay mar walba. Waxaan ku dhahay, dhib ma leh, waan imaanayaa maalmahan si aan maaragtay kuu soo arko. Waayahay ayay igu dhahday. Hooyadeena waan u sheegay sidii gabadha aan u sheegay. Ugu dambayntiida waxaan ku dhahay, intaana soo bixin waxaan rabaa inaan reerka u tago, xerooyinka qaxootiga tago oo aan reerka soo fiiriyo. Waayahay igu dhahday. Waan soo baxay, xerooyinka qaxootigaa imid. Waxaan u sheegay reerka Wax walba oo aan xaaskaygii shalay u sheegay, uma aana sheegin gabaraan qaba inay i wadayso. Waxaan u sheegay leenkan inaan gatay. Ugu dambeyn markaan imaaday xerooyin qaxootiga, dhammaantood waxaan u sheegay leen lacag yar oo fursad ah oo hore qof u xareeyey, fursaddaas inaan ku baxaayo. Reerkaada ay ugu farxeen. Anigu waan soo noqday oo waxaan imid Kenyan, dib ugu soo noqday. 2 isbuuc kadib anigu waan baxay, Maraykanka ayaan tagay. Maxaan ku qasbanahay? Waayo gabadhan hadda Maraykanka i keentay ee xaaskayga ah ma ogo ani xaas kale inaan leeyahay. Markaad waddanka ku cusub tahayne meelaa aadaysid ma taqaanid, inay iyada meel walba kuu waddo waaye. Laakiin markay shaqada ku maqan tahay oo keliya ayaan xaaskayga iyo hooyada ila hadli karaa. Nasiib darada ugu weyn waxay tahay markay xaaskayga shaqada jirto, hooyo iyo xaaskayga way hurdaan oo habeen waqti dambe u tahay. Maalin caddey inaan soo waco aad bay igu adkaatay. Ugu dambayntii anigu waxaan raadiyey fursad walba oo anigu aan kula hadli kara reerka. Mar walba runtii waxaan ahaa qof la gambada markii xaaskiisa iyo uu la hadlaayo hooyadii. Ugu dambayntii waxaan noqday qof mar walba la gambada markuu la hadlaayo xaaskiisa. Runtii maalin maalmaha ka mid ah xaaskayga waxay ku dhahday, "War farxad leh makuu sheegaa? Anigu marka hore waxaa rabay inaanan kuu sheegin, laakiin hadda makuu sheegaa?" Waxaan ku dhahay, "Ii sheeg." Markaasay dhahday, "Adigu imaatigaa imaatay xerooyin qaxootiga, anigu uur ayaa yeeshay, sidaa ogow." Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, "Alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa inuu wiil noo noqdo, waayo gabar ayaan haysanay anaga." Adigu wuxuu waqti socdo, anigu sidaan ku heli lahaa sharciyada ayaa marbu meel la igeenayay. Gabadhay xaaskaygii way dhashay, gabar kale ayaa Ilaahay siiyey. Anigu marka maxaan rabaa? Inaan shaqaysto. Ayaa waxaan ogahay inay iga dambeeyaan xaaskayga iyo hooyaday. Adigu wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii shaqaan helay, waan shaqeeyey. Dhibaatada ugu weyn maxay tahay marka? Maraykanka haddaad gaari wadanin waa inaa qof tuugtaa. Runtii markaa Maraykanka joogtid, haddaa gaari lahayn, inaan shilin haysanin ayaa tahay. Laakiin qofka markuu gaari haysto, wax haysanin xataa, nolosha ugu wanaagsan uu ku nool yahay. Meeshaas gaari ayaa wax ka ah. Haddii aan rabo inaan xawaalada aado, aan wax diro, way igu adagta, waayo xaaskaygina i geyso waa xawaalada way iga fog tahay. Meeshaan ka shaqaynayay ayaa waxaan ka bartay wiilal. Wiilashiyaa marka aan u dhiibaa magacii iyo wixii sidii maaragtay igu diraan. Waxaan sidaa ahaadaba, ugu dambayntii anigu waxaan isku arkay marka runtii markay dadka ila joogaan inaan isxooqaayo. Isbitaalaan tagay, xanuunkaygaan sheegtay, daawo walbo la siiyo, wax walba laygu suubiyo, anigu jirkayga waxaad u malaysaa in gudaha waxa iga cunayaan, ba isxooqaya. Isxooqideeda marba markay ka dambayso wuu ka soo daray. Ugu dambayntii heer xaaskayga waxay gaartay habeenkii markaan xaaskayga u baahday igu dhahdo, "Anigu waan baqaayaa, waxaan ka baqayaa inaa cudurkan igu daarato." Runtii isbuucba isbuuca ka dambayso anigu cuncunka wuu iga sii darayay, heer madaxa, wejiga, korka, meel walba iga cunaa. Markii hore waxay igu bilaabatay in maaragta xabadka keliya aan iska xooqo, laakiin hadda waxaa bilaabatay korkeyga meel walbo inaan iska xooqayo. Dadka jidka igu arka ee ila yaabayaan. Shaqada meesha markaa aado, dadka way ila yaabi jireen. Dadka waxay bilaabeen inay iga wiswisaan. Dadka qaar waxay leeyihin, "Qabayso, badda gal, tan suubi." Daawoba qof wuxuu ku sheegay. Kolley waa taqaanaa Soomaali, marka adoo xanuunsan ama markaa cilad ku haysata arkaan, way kaaga sii darayaan. Heer anigu waxaan gaaray dadka aan ka xishoodo, waayo markay arkaan baanoo isxooqa ay arkayaan. Isxooqidaydii way igu weynaatay. Ugu dambeyn ani waxaan go'aansaday in xaqiiqada dhabta ah ee Maraykanka aan ku imaaday aan u sheego xaaskayga. Haddana nafta way isiin weysay. Kadib waxaan go'aansaday hooyaday inaan la wadaago xaqiiqada, kadib hooyadeena iyada u sheegto. Hooyaan wacay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan xaqiiq kuu sheego. Waan ogahay beenta inay sal lahayn. Hooyo, waxaa jirta been aan idiin sheegay. Anigu Maraykanka layn aan gatay kuma aanan imaanin, xaaskayga ayaa i keentay." "Yaaha," ay tiri hooyo. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, gabaraan isfahanay, marka hore Maraykanka ka imaatay. Ugu dambayntiina hooyo gabadhiyaan mehersaday, gabadhaasaana i geysay hooyo. Hooyo, waxaa jiro xaalad aad u adag oo aniga i haysato. Hooyo, qof walba wuu i nacay. Runtii hooyo, aniga xaaskayga hadda meel xunay naga maraysaa. Waayo hooyo, aniga wax cuncun la dhaho igu dhacay, waan isxooqayaa, dadkii oo dhan way iga wiswiseen hooyo. Hooyo, waxaan is iri bal waxaa inaa la dhimataa laga yaabaa, waayo marba markay ka dambayso xanuunkan wuu zaa'idayaa. Hooyo, waxaa laga yaabaa xaaskayga guurkayga aan ka qariyay, hooyo, isheeda inay i hayso. Hooyo, waxaan rabaa inaa xaaskayga la wadaagto." Markaasay dhahday, "Hooyo, horta waan la wadaagayaa, laakiin xaaskaaga hooyo aaday u maseer kulushahay, laakiin waa xaqiiq aan la huraynin, anigu waan la wadaagayaa." Ugu dambeyn hooyo way la wadaagtay. Waxay ku tiri, "Gabadhayda, arrinaan maqlay, laakiin ii ballanqaad inaan ka xanaaqaynin, inaa isdejinaysanna ii ballanqaad." Markaasay dhahday, "Hooyo, waa ballan." Markaasay hooyo waxay ku dhahday, "Gabadhaydiyey, anigu wiilkayga, adiguna ninkaaga been ayuu noo sheegay, waayo Maraykanka laynuu gatay kuma tagin ee gabar uu guursaday ayaa geysay Maraykanka." Xaaskaygii markay intaa maraysay hadalka waa ku dhegay, wax hadal eh hooyo mayna weydiinin. Maalinaan hooyo wacay, waxay ku dhahday, "Hooyo, anigu xaaskaaga arrintii waan u sheegay, laakiin nasiib dara hooyo, xaaskaaga maalintii hadalkaa u sheegay wax su'aalah ima weydiinin. Maalintaa waxay ka dambeeyey xaaskaaga indhahay kaa fiirinaysaa Hooye ma hadlaysa, saas ogow. Anigu aad baan u welwelay. Xataa waxay igu tiri, "Hooye, labadaada ilmo anagaa hayno, xaaskaaga xaaladeeda ma fiicno." Waxaan ku dhahay, "Hooye, lacagaa nii soo diraa, gabadha qur-aan ha la saaro." Qur-aanaa la saaray, alxamdulilah. Marka qur-aanka la saaray, hadalkaa ku dheganaa, laakiin waxaa dhacay gabadhii hadal tiro badan inay hadasho. Wuu i khiyaanay, anigu reerkaygaa ugu soo go'ay, dhibaato iyo rafaadaan u maray, isagana manaaga Maraykanka geysay, Maraykanka muu naaga ula nool yahay. Sidaasay bilowday. Anigu nafta way siin weysay. Hooyadii mar walba ay iisoo sheegto gabadhii xaaladeeda inay aad u liidato oo gabadhii aamus laga kari la'yahay. Qof walba ee aragto, qof weyn iyo qof yarba, ay leedahay, "Wuu i khiyaanay, naaguu iga raacay, aniga wax la'aantaan ugu sabray, xerooyin qaxootigaa ugu noolaa, isagana manaagu Maraykanka ku guursaday." Aniga marka dhankaas waxaa iga haysa murugo, dhanka Maraykankane gabadhii jacaylka igu geysatay way isbeddeshay, aad bay ii dhibsatay, heer xataa ay dhahdo, "Anigu ha itaabanin." Ugu dambayntii waxay igu dhahday, "Walaalkaygiyo, anigu Maraykanaan ku keenay, jacayl aan kuu qaba dartiisaan kuu keenay runtii, laakiin ani adi ma wada noolaan karno, waayo xanuunkaaga waxaa laga yaabaa inuu aniga igu dhaco. Isbitaal walba aan ku geeyey, xanuunkaaga waa la garan la'yahay. Marka ma raba ani xanuunkaaga inaa igu daarato. Hooyan ahay oo labadaa ilmo mataanaha korsanayso, iga raali noqo. Waxaan rabaa aniga adi inaan kala tagno." Waxaan ku dhahay, "Adiga haddaa xanuunsanaan lahayd, anigu kaama tagi lahayn." Waxay dhahday, "Kolley go'aankaas adigaa leh, anigu go'aankayga wuxuu yahay in ani adi aan kala tagno." Ugu dambayntii sidii ayaa aniyeyda ku kala tagnay. Runtii nolosha way igu adkaatay, waayo bilowga hadduu ahaa inaan isxooqo, hadda laakiin waxaa u malaysaa gudaha in wax layga soo mudaayo. Waan rafaaday runtii. Korkeyga heer waxaan gaaray fiilada moobeelka lagu jaarjeeyo inaan isku xooqo, xataa derbiyaha waan ku xooqanayaa. Haddii aan qaanda arko ama bir arko, waan ku xooqdaa. Korkeygiyoo dhan runtii wuu isbedelay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo oo aan imaado Kenya, khaasatan xerooyinka qaxootiga, laakiin way ii suuroobi weysay, waayo waxaa la yidhi laguma oggolaanayo keligaa inaad baxdo ilaa qof inuu ku raaco, waayo xaaladda aa ku jirto runtii mid keligaa lagu sii dayn kara maaha, waayo hadda jirka keliya xanuunka ka aragtaa, laakiin annaga qalbi ahaan ayaa xanuunkaaga aragnaa. Caqabad waxaa igu noqotay inaan soo baxo, waayo qof walba aan u tago aan dhaho waxaan rabaa inaan israacno, waxay igu leeyihiin maya, waayo haddaan halkan ka tagno oo aan tagno, adhow haddaad soo noqon weyso, soo anaga dembina lama qabsanayo. Way ii suuroobi weysay muddo 3 sano ah inaa anigu qof isoo wada aan helo ama aan ka soo baxo Maraykanka. Way igu adkaatay nolosha. Xaaskaygii noloshii way ku sii xumaatay. Maantay qisada ay idiin soo duubaayo runtii qof waalan iyo qof fiyo way u dhexaysaa, waayo qof iska daldalmaayo haddii telefoonka lagugu dhiibo aad dhahdo see tahay, waan fiicanahay kuma dhehayso. Qofkay la hadlaysa inaan ani ahayn ma sheegi karta, xataa way kuu daldalmaysaa. Wuu i khiyaanay, aniga xerooyin qaxootigaanu iga tagay, isagana naag ayuu Maraykanka u raacay, halkaasuu ku raaxaysanaya. Anigu waalidkayga isagaan ka doortay, hadalkiisa ayaan maqlay, waan jeclaa, laakiin isaga wuu i khiyaanay ayay leedahay. Hadalkaasay kusoo celcelinaysaa, qof ka joojin kara warkaas ma leh. Habeenkii iyadoo daldalmaysay dadka seexdaan, markay hurdo qabatay seexataa, hadday soo kacdo iyadoona cadaysan, warkii meeshay ka bilaabaysaa. Runtii noloshaydii waxay noqotay mid aad u murugo badan, waayo gabadhii masaakiinta ahayd ee shalay aan jeclaaday, i aamintay, kalsooni badan igu qabtay, markaan soo baxay oo aan arkay gabarh Maraykanka ka imaatay, gabadhii ayaan soo raacay. Noloshaydii aad bay isku beddeshay. Gabadhii Maraykanka i keentay ee xaaskayga ahayd way iga wiswistay, ugu dambaynna furiina iga dalbatay. Maantay nolosha way igu adag tahay. Dadka qaarkood runtii salaantayda way ka ordaan, afka iga salaamaan, gacanta qof inaan ka salaamo qof walba wuxuu ka baqayaa cudurkaygii inuu ku dhaco. Xaaskaygii maantay way rafaadsan tahay, waayo waxay noqotay qof iska daldalanta, qof waxay noqotay hamigii iyo rajadii nolosha ay ka lahayd runtii ay ka baaba'day. Anigu waan jeclaa inaan baxo oo aan halkaa tago, laakiin way ii suuroobi la'dahay. Runtii qisadan laba mid ayaa idinku soo gudbiyey. Marka koowaad, inaa anigu qisadayda kuwaana qaadataan, xaasaskiina iyo dadka balamaha iyo axdiga idinka dhexeeyo inaad ilaalisaan. Noloshaada si walba ee culays u haysato, qof bid'aadanah dhaqaale dartiisa ha u raacin, weli qofka gaajada iyo rafaadka kugula joogay ha ka dooranin. Runtii anigu maanta nolosha way igu adag tahay, tan xaaskaygana runtii dhibaato ayay ku nooshahay, anigaana sababteeda leh. Anigu waxba maana faa'iidin maantay. Maraykanka iscuncun ayaan u joogaa oo korkayga oo dhan haddaad aragto waad ka naxaysaa. Dhakhtar walba waan tagay, daawo walba waan qaatay, xataa magaaladii aan deganaa waan ka soo guuray, waayo dhakhaatiirta waxay igu dhaheen daawo cusub ayaa adigu lagugu baroobeynayaa. Waan ka baqay oo waan ka soo tagay. Maantay magaalo kalean joogaa. Noloshayda mid qurux badan maaha. Tan xaaskaygane Mid qurux badan maaha. Noloshii oo dhan ayaan isaga dheelay, ballantii iyo axdigii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ayaan iloobay. Maraykanka ayaa ii qurux badnaaday. Aaway Maraykankii? Waan ku noolahay maantii, waan rafaadsanahay, nolosha way igu adag tahay. Korkayga haddaad aragto, ood miyaa lagu tuma is leedahay. Haddii aan xero qaxootiga ku noolaan jiray ee rafaad iyo dhibaato aan u arki jiray markaan ku noolaa ee yaraa, maanta iyo Maraykanka aan ku noolahay, xaqiiqdii maantaan rafaad ku noolahay, maantaan dhibaato ku noolahay, maantayaan xanuun ku noolahay. Jirkayga meel fiyow ma lahan, qalbigayga ma fiyoobo, waayo xaaskayga ayaan ka murgayaa. Waan khiyaanay, ballan walba iyo axdii aan wada galnay ayaan ugu baxay. Maantay igu soo duceeya inuu xaaskayga Ilaahay ii caafiyo. Aniguna waxaa igu soo ducaysaan inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado si aan ku imaado oo xaaskayga xaaladeeda aan la tacaalo. Runtii qof daacad kuu ah ee ku jecel haddaa haysato ee aa khiyaantaa lugoyso, wallaahi way kaa soo baxaysaa. Runtii anigu musiibo ayaa i haysato, kuncuncun ayaa igu dhacay. Waxaan aaminsanahay qaladkii aan ka galay xaaskayga inay sababteeda tahay oo aniguna laigu imtixaamay. Waxaa igu soo ducaysaan in xaaskayga Ilaahay caafimaad taama ii siiyo, aniguna inuu xanuunkan Ilaahay iga baabi'iyo, si aan xaaskayga ugu tago, si aan garabkeeda u noqdo, si aan ballan walba iyo axdi walba aan u qaadaan hore u jibiyey aan u saxo. Runtii nolosha marka aad wax suubinaysid way kula qurux badan yihiin, laakiin markaad wax walba suubiso gadaal waa ka shallaynaysaa. Inta aadan shallaynin, sidaydoo kale waxaad ka fogaataan qaladaadka aad galaysaan. Waxyaabo yaryar ee aad isleedahay beri waa xalin kartaa ayaa waxay kugu noqonayaan caqabad noloshaada haysato. Si noloshaada caqabad aan isugu noqonin, waxaa isku daydaan inaad intaad wax suubinin aad ka fiirsataan. Maantay anay haysataa, maanta anigu waan xanuunsanahay, xaaskaygii aniga darteeya maskaxahaan u xanuunsan tahay, uma tagi karo. Inaan u tagaan jeclahay. Xerooyinka qaxootiga ee aan ka ordaayay ayaan maanta Ilaahayo Rabbiyow i caafi aan tago aan maanta ku haminayaa. Salaad walba markaan tukado, Ilaahu Rabbiyow caafimaad isii aan xaaskayga u tago, xerooyinka qaxootiga aan tago ayaan leeyahay. Waxaad haysatid ku qanac. Haddaad ku qanci weyso oo aad maaragtay khiyaano iyo laqdabo wax ku hesho, adiguna sidayda isi ka daran ayaa noqonaysaa. Muhiim, ii soo duceeya, xaaskaygan iigu soo duceeya. Weligiina ka fogaada khiyaanada iyo laqdabada. Ugu dambayn adiga meel xun ku dhigi doontaa sida anigoo kale. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso ku tusayso in adigu haddaad qof khiyaanto, adiguna Ilaahay imtixaanku marin doono. Bal wiilkan fiiri, xerooyinka qaxootiguu ka soo orday, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu ugu soo tagay. Ugu dambayntii maxaa dhacay? Markuu Kenya imaaday, gabar uu bartay, wuxuu iloobay xaaskiisii inay dhib iyo rafaad ugu jirto. Gabadhii ayuu guursaday, Maraykanka ayay keentay. Gabadhii xaaskiisii wuu qarinaya, gabadhan kale ka qarin, xaaskiisa kale ka qarinaya markuu la hadlaayo. Heer lacagta uu u dhiibo wiilasha meesha kala shaqeeyo si xaaskiisa loogu diro. Ugu dambeyn nafsiga waxaa la yidhi haba soo daaha, wuu imaanaa waqtigiisa. Waxaa ku yimid xanuun kor cuncun ah. Isbitaal walba ayuu heer uu gaaray xaaskiisa inay dhibsato, dadka inay salaamaan inay ka baqaayeen. Hal daqiiq uu meel taagnaan kara korkiisana is cuncunayaan. Ugu dambayntii uu gaaray inuu korka fiilo ku xooqdo. Gabadhii ay dhahdo, "Walaalow, anigu waan kaa shakiyey, xanuunkan daawada loo waayay inuu igu dhaco ma rabo, iga raali noqo, madaxayga isii." Ugu dambayntii sidii ay ku kala tageen. Hooyadii markuu ku dhahay, "Xaaskaygii hooyo wax u sheeg," gabadhii hadalkaa ku dhegay, qur-aan sida loo saaraaye, qur-aan wax la saaraba. Ugu dambayn maxaa ku dhacay? In gabadha iska daldalanto. Qof walba ee aragto waxay leedahay, "Ninkaygiyaa sidaan yeelay." Runtii ma fiicno qof kugu kalsoon inaad qalbi jibiso, ma fiicno qof daacad ku ah inaad xumayso. Mar walba waxaa ilaalisaa waxyaabaha aad suubinaysid, waayo haddii marka hore aad ilaalinin, beritoole sida wiilka walaalkeena haysato, markay kugu dhacdo miyaa murgaysaa? Markay kugu dhacdo maa fikir iyo murug gelaysaa? Jawaabtu waa maya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Intaadan falin ka fiirso." Isku daya inaad ka fiirsato. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in caafimaad Ilaahay ku siiyo si xaaskaaga ugu imaato. Iidan Ilahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Kolley waxaan rajaynayaa inaa adiguna kuwaana qaadan doonto, culayska ku haystan Ilaahay kaa dulqaadi doono, anagana kuwii kuwaana qaata cashir ka barta inaan noqonaa rajaynaya. Runtii nolosha waa sidaan, nolosha waa sidaan. Beri waxaa noqonaysid ma ogide, maanta ka faa'iidayso. Dadka ha xumaynin, dadka ha dhibaateynin. Waxaan rajaynayaa haddaa qof xumayso, qof bini'aadanaa tahay, qof aan qalad ka dhicin ma jiro, laakiin waxaa waye qofki inaa u tagto, adigu cafis weydiisato. Dad badana waxaa arkaysaa maanta dunida saaran qof ay qalad ka galayaan, qof ay dhibaateynayaan, haddana waxay iskala weyihiin inay cafis weydiistaan. Cafisku Waa inaa qiratay qaladkaaga. Qofkaa markaa qaladkiisa qiratane, isagana wuxuu ogaanaya inaa ixtiraam u haysid, waayo qaladkii aa gashay haddiiba aad ka soo noqotay, isagana wuu ku cafinaya. Adiguna haddii qof qalad uu kaa galo, isku day inaa cafiso. Gabadhan waxay ahayd, ugu yaraan waxay ahayd inuu baxo isaga xerooyin qaxootiga tago, cafis uu weydiisto, laakiin hooyadii la wadaagay. Hooyadii markay u sheegtana, gabadha xaaladeeda sidaasay noqotay, waayo ma aynan filaynin. Waxaan leeyahay qof walba, lacalla haddii aa qalad gasho, qofka qaladka aa ka gashay qof yuu nii turjumaanin, adigu bax, qofkii u tag, hor fadhiiso, cafis weydiiso. Adiguna qofka hadduu cafis kaa dalbado, iska cafi. Waa qof qaladka uu kuu geystay ka xun qirtay. Ogow, qof walba inuu kuu yimaaday cafi kuma dhahaayo. Qof ixtiraam kuu haayo, og qalad inuu kaa galay, waxaana kuu qalmin kugu suubiyey, ayaa inuu ka soo xumaaday kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaali, cafi." Adiguna maxaa laga rabaa? Qofkan haddii uu gartay inta uu kuu geystay qalad inuu ahaa, adiguna inaa cafiso. Ogow, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mar walba la dulmiyo, haddana cafis markii la weydiisto iska cafiyo. Kuwi waa rajeynayaa qof hadduu qalad kaa galo oo cafis kugu yimaada inaa cafiso. Kuwa isla weyn oo qofkii qaladka ay ka galeen inay cafis weydiistaan iskala weyn, waxaa ogaataan qofka haddii uu dhinto, hataa si walba Ilahay cafis weydiista, xataa kuma cafinayo, waayo Ilaahay addoonkiisa aa qaladka ka gashay ayuu rabaa inaa cafis weydiisatid. Fursadaa haysataa, qofka aa qaladka ka gashay intuu nool yahay cafis weydiiso, si noloshaada ay u qurux badnaato. Haddii aad qof dulmiso, noloshaada way ku soo noqonaysaa. Haddaad maanta awood leedahay, haddaad maanta dhaqaale leedahay, beri ma yeelanaysid. Xilliga weli ay kugu xun tahay ayuu ku qabanayaa nafsiga. Waxaan rajeynayaa inaad ka fogaataan mar walba inaad dad xumaysaan. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Waxaan rajeynayaa kuwii wax badan ka barta YouTube-kan qisooyinka ay Hiigsi Number One inaad noqotaan. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyana, subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin si aad ula socoto muuqaalada kale. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, Allah ka soko waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan ugu xirantihiin, mar walbana u jeceshiin Hiigsi Number One. Safarkiisa 300,000 oo subscribe inuu gaaro, insha Allah waa gaaraynaa. Wixii daaho ayaa khayr ku jira, insha Allah waa gaari doonaa, laakiin anaguna aan dadaalno. Share gareeya muuqaalka. Gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walba muuqaalada share gareeyo. Waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan isku xilqaanteen inuu Hiigsi maanta meeshuu joogo ka hormaro. Waa rajeynaya inaan wada gaari doonno, farxaddaasna wada qaybsan doonno, insha Allah. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Qaybta qoraalada faaladaada iyo ra'yigaaga ku qor. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.